Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad dhibanayaal u ah dowladda Soomaaliya kadib markii bandow aysan dowladda horey u shaacin kusoo rogtay caasimadda. Dhammaan waddooyinka Muqdisho ayaa xiran marka laga reebo meelaha qaar oo magaalada ka mid ah oo furan, laakiin ma badna. Waddooyinka qaar xitaa shacabka looma oggola inay lugeeyaan, halka waddooyinka kale ee loo oggol yahayna ay ciidamada dowladda ku jareen gawaari qafilan. Xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho ee maalintii labaad waxay saameyn weyn ku yeelatay ardayda, goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo dadka muruqmaalatada ah ee nolol maalmeedkooda maalin walba u raadsada magaalada. Waxaa intaasi ka daran oo waddooyinkan xiran saameeyeen dadka xanuunsan ee doonaya inay gaaraan xarumaha caafimaadka iyo kuwa la ballansan dhakhaatiirta. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay sameyso wargelin ah in waddooyinka Muqdisho ay xirnaan doonaan muddo cayiman ama maalmo si shacabka ay u ogaadaan oo aysan ku lugo'in waddooyinka. Waxaa aragtidaasi qaba qaar ka mid ah shacabka caasimadda. Dhanka kale, waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa kulan aan caadi ahayn ku leh xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulanka hortegi doona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xalay ayaa xildhibaanada labada aqal loo diray fariin lagu wargelinayay inay soo xaadiraan kulanka labada aqal, halkaasi oo uu khudbad ka jeedin doono madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Khudbadiisa ayaa la filayaa in uu diiradda ku saaro xiriirka labada dal ee walaalaha ah, booqashada uu ku yimid Muqdisho iyo arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale, ammaanka Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey maalintii labaad, iyadoo ay xiran yihiin dhammaan waddooyinka Muqdisho. Sidoo kale, waxaa hakad la geliyey duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwa gudaha. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay howlgalka ATMIS, iyada oo ay ciidamadeeda ka howlgalaan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo maalmo sii joogi doona magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu wadaa in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay xariga ka jaraan xarunta Akademiyada Afka Soomaaliga oo ay dowladda Jabuuti ka dhistay gudaha Muqdisho. Si kastaba, booqashadan ayaa timid kadib markii Xasan Sheekh uu laba jeer tegay dalka Jabuuti, wuxuuna markiisa casuumay Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.